Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Caqiidatu Asxaabi Alxadiid iyo Salafka liAbi Cuthmaan Asaabuuni raximah allahu tacaala, oo geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad ee hijriga 449, ahna silsiladda kitaabkeenii saddexaad ee Asilsila Alcilmiya fi Ictiqaadi Shaaficiya, kana horeeyeen Sharxu Sunna lilMusani iyo Ictiqaadu Ahli Sunna liAbi Bakr Alismaaciili. Cashirkeenii u dambeeyey waxaan ku wuxuu joogay inoo joogay Abubakr radia allahu canhu ardaahu iyo khilaafadiisii iyo siday ku ansaxday. Cashirkeennana khilaafadii Cumar buu ka bilaabanayaa. Mualifku wuxuu raximah allahu tacala: uma khilaafatu Cumar bni Alkhadaab, khilaafadii Cumar bni Alkhadaab ayaa ku xigtay ta Abubakar radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo, wa ardaahu, asagana Allah raali geliyo, biistikhlaafi Abi Bakrin, Abubakar inuu Khaliif ka dhigay oo uu magacaabay, radia allahu canhu iyaahu, isna Allah ka raali noqde. Kow, iyo waitifaaqi asaxaabati, saxaabadiina isku raacaan, calayhi Cumar khilaafadiisa iyo hoggaankiisa, bacdahu, bacda Abi Bakr, Abubakr markuu geeriyooday kadib, wa injaazi illaahi subxaanahu, Ilaahay inuu fuliyey oo hirgeliyey, bimakaanihi, booskaa khilaafadii uu joogay, fii acdaa'i lislaami, islaamka dadkii cadowgu ahaa jebintooda, wa icdaami sha'nihi, islaamka xaaladiisa weynaynteeda, wacdahu, uu alla ballanqaadkiisii fuliyey. Saddex arrimood buu ku sheegay khilaafada Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Mar wuxuu yidhi marka koowaad, Abubakar baa magacaabay oo u dardaarmay oo yidhi: gadaashay xilka Abu Cumar baa iska leh, Cumar baan ku wareejiyey, ha loo dhiibo, oo ahay tala bixin iyo dardaaran, iyo saxaabada oo isku raacay markii Abubakar geeriyooday in khilaafada ay u wareegtay iyo hoggaanka muslimiintu Cumar uu u wareego, sidaana baycadii iyo axdigii khilaafada iyo hoggaanka kula galay, iyaguna inay ateecayaan. Labadaas arrimood waa labada arrimoodee ay ku ansaxday khilaafadii Cumar radia allahu canhu ardaa. Dardaaranka Abubakar keliyana ma ahayn ee waxaa xoojiyey saxaabadu inay isku waafaqeen. Dabcan qodobka saddexaad wuxuu tilmaamayaa nicmadii iyo liibaantii laga gaadhay iyo sida loogu liibaanay khilaafadii Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Sababta uu Abubakar Cumar ugu magacaabayna inuu ugu mudan yahay buu arkaya qofka ugu habboon, talooyin iyo tilmaamo badan oo nabiga ka suganna sala allahu aleyh waalihi wasalam wuu hayay isagiyo saxaabaduba. Faa'iidada laga gaadhayna wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa xaqiijiyey in muslimiintu diintu ay kor noqoto, liyudhirahu cala diini kullih. Oo xilliga Cumar waxay ahayd khilaafadiisa xilligii labadii dowladood ee waaweynaa ee sida Ruushya Maraykan wakhtigan ama NATO iyo Warso wakhti dhexdaas ay matali jireen matalayay, oo kalahaa dowladdii Roomaanka iyo dowladdii Faris. Carabtuna labadaa isbahaysi bay ku kala jirtay, qolana Faris bay ku xidhnaydoo Ciraaq saldhigooda uu ahaa, magaalooyinkan Madaa'in iyo laga furan doono ee la jebin doonay xilligii Cumar ciidamadii uu hogaaminayay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaa. Qaybo badan baa ku xirnaayoo dhinaca Yaman iyo Al Abnaa nimanka la yidhaahdo ee waayo hore oo yimaadeen oy qabsadeen oy dadkii isdhex galeen, ilmihii iyaga ka farcamay dadkii kaga hadha ee ka farcamay, taariikhda kutubteeda lagu dhahayo hebel min al abnaa'i weeye haddii lagu yidhaahdo, waa kuwa usuushoodu Faris ka soo jeeda laakiin carab noqday, sida awlaadu Wahbin, awlaadu Munabihin maan leh, Wahb ibni Munabih iyo Hamaam ibni Munabih iyo ragga Caqiil ibni Munabih iyo kuwaas min al abnaa'i marka lagu leeyahay usuushoodu Faris weeye looga jeedo. Qaybina waxay ku xirnaayeen Quwaddii Roomaanka oo Qudus iyo meelaha ka talin jirtay ee Heriqliya ay hoggaamin jireen, mamaaligtii, boqortooyadii nimankii khasaasinada iyo kuwii lamidka ahaana dhinacyadaasay ku xidhnaayeen. Labadaa awoodood oo hardan ka dhaxeeyey baa labadaa isbahaysi lagu kala jiray. Labadiiba Ilahay wakhtigiisii buu jebiyey. Saa darteed bimakaanihi booska uu hayey buu Ilaahay ku fuliyey iyo hoggaankiisii fii iclaa'i alislaami, islaamka koryeelidiisa. Acdaay baan marka hore akhrinaan u malaynaya, iyo waicdaami sha'ni, sha'nigiisu inuu weynaado, wacdahu, alla ballanqaadkiisii buu ku fuliyey. Taana riya nabigu arkay bay ahayd calayhi salaatu wassalaam oo tilmaamaha ka mid ahayd. Bukhaari Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma waardaahuma waxau yidhi nabigu inuu yidhi: waxaan ku riyooday, ra'aytu annaasa mujtamiciina fii saciidin, waxaan ku riyooday dadkoo meel bannaana isugu yimid. Abubakar baa istaagay, meel ceelaa laga cabahiye, wadaan laga shubanayey. Hal wadaan ama laba wadaamood buu soo bixiyey. Soo bixintiisana aad uma xoog badnayn, waa xilligii khilaafada uu hayey, futuuxaad badan ma lahayn oo riddadii iyo gudihiibuu ku mashquulay, wakhtiguna waa gaabna. Wallaahu yakfiru lah, Ilahay baan u dhaafay. Uma akhadahaa Cumar, Cumar baa wadaantii qaaday. Fastaxaalat biyadihi gharban, markuu gacanta ku dhigayba mid weyn oo wax weyn qaadaysa isu beddeshay. Falam ara cabqariyan fi nnaasi yafrii farya xataa daraba annaasu bicatan. Nin sidiisoo kaleeto halyey ah oo sidaasoo kale bahasha wadaanta u shubaya ma arag ilaa dadkii ay wada dhargeen oo darduur ay galeen. Intii la jebiyey, xoolihii bateen, khanaa'imtii bateen, muslimiintii dhargeen. Xilligii Cumar bay dhacday radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayey Cumar inuu khilaafada qaban doono, wakhti dheer hayn doono, futuuxaad badanna la gaari doono. Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu xadiidka iyo axaadiid kaleba taladaa nabiga ishaarada uu bixiyey buu ku camalfalayay. Saxaabaduna ishaaraadka iyo kuwa badan bay ogaayeen, oon qaar badan oo ka mid a ictiqaad ismaaciili ku soo sharaxnay, saasay isugu waafaqeen. Uma khilaafatu Cuthmaana ku xigtay radia allahu canhu wa ardaahu biijmaaci ahli shuura, dadkii tala wadaagga loo dhiibay ee Cumar u dhiibay inay isku raaceen, wa ijmaaci asxaabi, saxaabadu inay isku raaceen kaafatan dhammaantood kadib ahlu shuuruhu markay soo gudbiyeen, wa ridaahum bihi ay saxaabadu ku raali noqdeen bihi bicuthmaana, xataa jucila alamru, arrintii hoggaankii ilaa loo dhiibay ilayhi Cuthmaan loo dhiibay. Arrintaasna waxay ahayd Cumar radi allahu canhu markuu geeriyoonayey lix nin, dhowr nin oo ahlushuura uu u bixiyey, yuu yidhi dadkaasi go'aan ha ka gaadhaan cidda noqonaysa hoggaanka, dhexdoodana ha ka doortaan. Cuthmaan iyo Cali, Cabdiraxmaan bni Cawf baa ka mid ahaa. Taladii markii la jiidjiiday in go'aanka iyo xog ururinta Cabdiraxmaan ibni Cawf baa loo xil saaray. Raggii kale way wada tanaasuleen, Cuthmaan iyo Cali baa isku soo hadhay. Labadoodiiba axdiya ballan buu ka qaaday midkii uu yidhaahda kiinana qabanaya, ka kalena inuu atiicayo aqbalayo. Kadib dadku soo waraystay, magaaladuu soo dhexmaray, dadkuu la soo tashaday, meeshii waxaa loo batay Cuthmaan. Saasuu Cuthmaan ku caleema saaray, Calina ku aqbalay. Saxaabadii markay u keeneen ee dadkii u soo bandhigeen arrintaasaan soo garannay, Cuthmaan baanan u garannay, dadkiina waa ku raaceen, waana ku raalli noqdeenoo waa u riyaaqeen. Arrintii hoggaankiina saasaa loogu dhiibay. Saxaabadu markay sidaas samaynayaan ishaaraad iyo talooyin dadban oo nabiga abay hayeen sala allahu aleyh alih wasalam. Tirmidi, Axmed iyo Ibni Maaja waxay wariyeen min xadiidi Caaisha inay tii rasuulka ilah sal slam Cuthmaan buu u diray cid wax ii yimaaduu yidhi. Kadib markaanu nabiga aragnay calayhi salaatu wassalaam waan isku jeedsannay. Hadalkii u dambeeyey ee uu nabigu yidhaahdo wuxuu ahaa inuu garabka ka dharbaaxay Cuthmaan uu ku yidhaahdo. Wuxu uhi: Cusmaanow, in Allaha caza wajal casaa an yulbisaka qamiisan, Ilaahay inuu qamiis iyo kuu xidhaa laga yaabaa. Munaafiqiintu hadday kaa doonaan calaa khalcihi inaad siibto, Falaa takhlachu xataa talqaani, hasiibin ilaad ila kulanto. Sheekh Albani taxqiiqa asuna libni Abi Caasim wuxuu leeyahay waa saxiixun calaa sharti Muslim. Imaamu Axmed ibni Maaji, ibni Abi Caasim, Bazaar iyo Ibni Xibbaan waxay wariyeen min xadiidi Qays ibni Abi Xaazim oo mawlaa Cuthmaan ahaa. Wuxuu yidhi maalintii Cuthmaan la go'doomiyey la dili doono aakhirka khilaafadiisii, Cuthmaan waxaa lagu yidhi maad soo baxayd oo dagaalanteed oo ragga iska celisid. Markaasuu wuxuu yidhi nabigaa ballan ila galay calayhi asalaatu wassalaam, waana ku sabrayaa. Waxayna arkayeen saxaabadu inay maalinka ahayd maalinka hadalka nabigu yidhi. Sanadkiisa qisada waa saxiixa wey. Bukhaari can Anas ibni Maalik wuxuu ka wariyey nabigu Uxud inuu maalin fuulay isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo uu gilgishay. Kadibna wuhi uhbut Uxudu, Uxud oo sugnow, fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani. Nabi iyo sidiiqu Abubakar iyo laba shahiid. Cumarna waa kii la dilay, Cuthmaanna waa kii la dilayba, shahiid buu ku magacaabay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Axaadiistaasoo dhan marka la isku daro inuu hoggaanka qaban doono, la imtixaani doono, xilka dhiib oo iscasil la dhihi doono buu nabigu sheegay. Wuxuuna u dardaarmay inuusan ka tegin ilaa lagu dilo isku dhinto, uusan xilkaa ka tegin ilaa uu ku geeriyoodo. Qamiiskana taasaa looga jeedaa. Geeridaa lagu dili doonana inuu shahiid yahay oo xaq ku dhintay buu nabigu sheegay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Intaana waa qayb ka mida waxyaabaha tilmaamaha iyo astaamaha khilaafadii Abi Cuthmaan ibni Cafaan inay xaq ahayd. Uma khilaafatu Caliyi radia allahu canhu, kadib khilaafadii Cali Allah ka raalli noqdaa ku xigtay, bibeycati asaxaabati, saxaabadii la joogtay inay la beyca galeen iyaahu isaga Cali, dadka Madiine joogay ee saxaabada ahaa oo ahlulxalli waalcaqdiga ah, hoggaanka iyo indhihii muslimiintana ahaa, dadkii u khayr badnaana ahaa, inay beeca la galeen oo Cali isagoon dalbanin kaalay qabo, qofkaaga habboon ma jira ay yidhaahdeen. Carafahu waxaa uu gartay oo wara'aahu u arkay kullun minhum mid ka mida radia allahu canhu markaa noqdee axaqa alkhalqi, khalqiga kan ugu mudan, wa ulaahum ugu habboon fii dalika alwaqti xilliga ay joogeen bilkhilaafati hoggaanka muslimiinta. Walam yastajiizuu maanay banaysanin cisyaanahu inay amar diidaan wa khilaafahu inay gara maraan. Calina radia allahu canhu wa ardaahu xadiidkii Safiina alkhilaafatu bacdii 30 sana ee aynu soo marray, xadiidkii xasanka ahaa ama inoo iman doonaan leeyahay, baa laga garanayaa inuu xadiidkaasina yahay oo khilaafada Cali waqtigii khilaafatu nubuwa ee nabigu sheegay ay ku jirto. Isagayna u deliishadeen sax culimo badan. Imaamu Tirmidi, Axmed ibn Abi Caasim iyo keyrkood waxay wariyeen min xadiidi Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu wa ardaah inuu nabigu yihi sala allahu aleyh ali wasalam: caliyun minii wa ana minhu wa huwa kaliyu kullu mu'minin min bacdi. Cali anuu iga mid yahay, anna ka mid baana, mu'min kastoo iga dambeeyana dad qofka inay ka weli dhigtaan oo ay jeclaadaan ka mudan weeye. Waana xadiid Tirmidi, waa xasan buu leeyahay, Xaakimna waa calaa sharti Muslim buu yidhi, Dahabi iyo Albani iyana waa ku waafaqeen. Ibn Abi Caasim waxaa kaloo uu wariyey iyo Nasaa'i fi lkubra min xadiidi Ibni Cabbaas inuu nabigu Cali ku yidhi: anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa anaka lasta nabiyan. Nabi ma tihid, laakiin Haaruun suu Muuse ka joogay baad iga joogtaa, oo ah ganiga gadaashay hoggaan muslimiin nin lagu aaminaa tahay. Mana habboona buu yidhi an adhaba ilaa wa anta khaliifatii fii kulli mu'minin min bacdi. Xadiidkaasoo Sheekh Albaniya waa xasan ay leeyihiin. Xadiidtaa marka la isku daro inuu khilaafada mutay, hoggaan muslimiintana nabiga kadib mudan yahay weeye. Wakhti gaara ma magacaabin, isaga gadaashiina waa noqday khaliifa, kii afraad buuna noqday. Khilaafadu maadaama ikhtiyaar alxalli waalcaqdi ay u baahan tahay saynu soo sheegnayna, wilaayadiisi iyo khilaafadiisu waxay sugnaatay markii baycada lagula galay ee ahlulxalli waalcaqdi kula galeen khilaafadii hoggaanka muslimiinta inuu noqdo. Intaasi waa afartii khulafada ahayd radia allahu canhum wa ardaahum. Wuxuu yihi fa kaana haaulaa'i kuwa alarbacatu afartaa waxay noqdeen alkhulafaa alraashidiin, khulafadii hanuunsanaa, aladiina kuwaasoo nasara allaahu bihim addiina, diinta ilaahay ugu gargaaray, Wa qahara uu ku qasbay, wa qahara wa qasara waa isku macno weeye Soomaaliga marka la yidhahda, bimakaanihim booska ay istaageen almulxidiina kuwa ilaah diidka ah iyo diin laawayaasha ah. Waqawa waa xoogeeyey bimakaanihim booskay joogeen buu alislaama ku xoogeeyey. Wa rafaca wuu kor yeelay fii ayaamihim maalmahoodii lilxaqi xaqa alaclaama calamada iyo bandiiraddu uu u kor yeelay. Wanawara wuu nuuriyey bidiyaa'ihim iftiinkoodii iyo wa nuurihim nuurkooda iyo wa bahaahim dhalaalkoodii buu addalaama mugdigii ku iftiimiyey. Waxaqaqa wuxuu xaqiijiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala hirgeliyey bikhilaafatihim hoggaankoodii wacdahu asaabiq ballanqaadkiisii horreeyey fii qowlihi caza wajal: wacda allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Wa fii qowlihi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Aayaadkaasaa ilahay ku xaqiijiyey. Faman axabahum qofkii jeclaada, wa tawallaahum weli ka dhigta, wa dacaa lahum u duceeya, wa ra'aa xaqahum xaqooda ilaaliyo tixgeliya, wa carafa fadlahum fadligooda iyo darajadooda aqoonsada, fa haadaa min alfaa'iziina buu ka mid yahay, kuwa liibaanay ayuu ka mid yahay. Waman abqadahum qofkii u carooda, wa sabbahum caaya, wa nasabahum u tiiriya ilaa maa tansibuhum waxay u tiirisa alrawaafidu kuwii khilaafada khulafada diiday iyo walkhawaariju khawaarijtii qaarkood sida Cuthmaan iyo Cali way gaaloobeen yidhi lacanahumullahu naxariista Allah ka fogeeye, faqad halaka wuu halaagsamay fi lhaalikiina kuwa halaagsamay. Qaala rasuulu lah sal slam wuxu uhi: laa tasubuha caayina asxaabii asxaabtayda, faman sabahum ninkii caaya fa calayhi lacnatullaahi korkiisa naclad ilaahay ahaato. Intan mualifku raxima llahu tacala laba arrimood buu ku sheegay khilaafada Cali markuu ka gudbay. Afartaasaa khulafaau raashidiina. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo xadiidkii Cirbaad ibni Saariya wasfiga raashidiinta tamasakuu bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, wasfigaa raashidiin hanuunsan almahdiyiina dadkana hanuuninaya min bacdi gadaashayda, afartaa khulafada ah baa u mudan oo waa lagu hubaa la dhihi karaa. Kadib wuxuu sheegay Ilahay baa diintii ugu gargaaray wacdigiisana ku rumeeyey. Kadib buu laba arrimood sheegay intaa kadib. Kow, in la jeclaado, fadligooda la aqoonsado, loo duceeyo saxaabadu inay mudan yihiin. Kow, inay dembi tahay cadaabna lagu mudanayo iyo lacnad caydooda iyo wax ka sheegooda. Waa labadaa arrimood wey. Midda hore dee ilaahayba haddii uu ammaanay saxaabada, kitaabka iyo sunnaduna tuseen in la qiimeeyo la qadariyey, ilaahayna makaano iyo qadarin siiyey, qofka muuminka waxaan taa ahayn uma furna. Ilahay wuxu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay baa raalli ka noqday, iyagana raalli bay ka noqdeen. Waacadda lahum jannaatin tajrii min taxtiha jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannooyinkaasoy ku waarayaanba abadan weligood baa loo diiday. Dalika alfawz alcadiim. Ilaahay ba hadduu liibaan weyn siiyey, jannooyuu ka raalli noqday, iyagana raalli geliyey, jannooyin u diyaariyey. Adiga dee jacaylkooda iyo wanaag inaad u haysood u qirto qur-aankii baaba keenayaba. Laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim wa ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waclamuu ana fiikum rasuula allahi law yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum walaakina allaha, ilahay baa saxaabadii buu la hadlayaa, fiiri ka hadlaya, walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey, qalbigiinna ku qurxiyey, gaalnimo, dembi iyo xumaan oo dhanna idin nacsiiyey, kuwaasaa liibaanay alraashiduun. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim. Qalbigooda ilaahay baa ogaa inuu nadiif iyo daahir iyo saa kaga raalli noqday. Faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba.
Intaasna waa aayada Qur-aanka ka mid ah oo mudan dee adigu sidii Ilaahay darajadaa u siiyey inaad adiguna ugu ixtiraamto ood u qadariso ood rumaysa, kale Qur-aanka aad beeninaysaa. Nabiguna alay slam sidaasoo kaleeto saxaabada in la jeclaado in badan inoo faray. Bukhari Muslim waxay weriyeen min xadiis Anas ibni Malik radi allahu canhu: aayat liimaani xubu alansaari wa aayat nifaaqi bugdu alansaari. Calaamadda iimaanku waa ansaar inaad jeclaato, calaamadda munaafiqnimaduna waa ansaar inaad nacdo. Marka hadduu ku yidhaahdo saxaabadaan nacayaa oon caayayaa, ansaartii nabiga hoyga u noqday, guryahooda ku soo dhoweeyey, naf iyo maalba u horay, saxaabadiisoo dhan jeclaaday ee Ilaahay ku ammaanay arrintaas, iyagii haddaan nacdo munaafiq inaad tahay baad garan. Muslim wuxuu wariyay min xadiidi Cali bni Taalib in nabigu uu leeyahay Cali: waaladii falaqa alxabata wa bara'a annasma inahu lacahdu nnabiyi ilaya anlaa yuxibanii ila mu'minun walaa yabqadunii ila munaafiq. Nabigaa igula dardaarmay buu yidhi, mu'minun baa i jeclaada, munaafiqun baa i naca. Saa darteed kuwa nawaasibta ee Cali nacayaay inay calaamad munaafiq tahay baad garan. Jacaylka Cali oo saxaabadii ka midana waa calaamatuliimaanya, iimaanka raadintiisa iyo ka shaqayntiisuna waa waajib, nifaaqa iyo ku dhicidiisuna xaraam wey. Bukhari Muslim waxay wariyeen min xadiis Abi Saciid Alkhudri inuu yaati cala annaasi zamaanun yaghzuun, waqtiga dadku duulaan baa iman doonta, jihaad la aado. Markaasa nabiga kadiba waxaa la dhahay wax saxaabada nabiga ama idinku jira? Fayaquuluuna nacam, haa. Fayuftaxu calayhim, waa loo furayaa, guushii bay gaadhayaan. Uma yaghzuuna fayuqaalu lahum hal fiikum man saxiba rasuulillah. Waqti kadib way saxaabadu tageen, waxaa la dhahayaa qof saxaabadii taabiciintii ahaayoo saxaabadii la saaxiibay oo la soo noolaaday idinku jiraa? Fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Iyagana barakadoodaa futuuxaadka Ilaahay ku siinaya. Dad badanna inay saxaabada la noolaadeen baa futuuxaad lagu helayaa. Bukhari Muslim waxaa kale wariy xadiis Cimraan bn Xuseyn inuu nabigu yidhi: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka qarnigayga kuwa ila noolaaba ugu khayr badan. Jiilkaas saxaabada ee ummadda ugu khayr badnaa, nabigu soo tarbiyeeyey, waxyigii la noolaa, soo xambaaray oo inoo soo gudbiyey, jacayl iyo bogaadin iyo qadarin iyo ducay mudan yihiin. Cumuumna waa dadka u horeeya ee soo galaya, sida Bukhaari iyo Muslim Anas ka wariyeen: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa uu la jeclaado. Intaasi waa qaybta hore, adilo yaroo ka mida saxaabada qaybta jacaylkooda iyo tawqiirkooda, say u kala fadli badan yihiin oy khulafadu kow yihiinna way u sii kala mudan yihiin ducada iyo jacaylka iyo qadarinta iyo ixtiraamka. Amaa qaybta labaad ee ah saxaabada inaan la caayin, insha Allahu tacaala waa cashirkeenna dambe. Wabillahi towfiiq.